Gabadhan sawirkeeda u joodaan ee halka inoo saaran mise muuqaalkan iga dambe iskale waa gabadhii magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka Jubbaland ninkeeda ku dishay. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan guda jira barnaamijkeeda inaan uga hadlo waxyaalihii koosgariyey in ninkeeda gabadhan ay disho ila far badan oo dhashay. Laakiin waxaan rabaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya, daawade, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana maalmaha nagu soo foodlay igula dabaaldegi 100,000. Haddii aa hor joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada Kismaayo. Gabadhan ninkeeda ayay dishay. Dilitaanka uu kala bedel yahay Soomaaliya, mar kastaa la isku xadgudbaa, mar kastaa la isdilaa, laakiin waxay sameysay arrin yaab leh. Ninkeedii iyaduu qabay ba waxay samaysay ilmaha ka dhalay in cabitaan ay sun ugu darto. Sunta ay isticmaashay ma aha sunta jiirka, ma aha sumaha kale islamarkaana cayayaanka loo isticmaalo. Waxay u isticmaashay sun micnaha awooddeeda aada u sarreyso, taasoo loo isticmaalo libaaxyada mise xayawaanada islamarkaana weyn ee duurku jirta ay marka islamarkaana dee xoolaha ay cunaan inta badan dadka ay isticmaalaan. Markaan baaritaan sameeyey, waxaa la ii sheegay gabadhan in ninkeeda ay disho waxaa koosgareysay in ay maseer ay u dishay. Qaar ka mid ah qoyska islamarkaana marxuumka dhintay islamarkaana iyadu gacanteeda sababsada waxay ii sheegeen gabadhan in hadda ka hor wiilkan mar ay kala tageen, islamarkaana mar kale ay dib iskugu soo laabteen. Waa gabar Soomaaliyeed, waa da-yar. Maanta ilmihii islamarkaana aabbaha uu ka tegay ayada ayaa heesaa. Waxyaalaha runtii murugo badan waxa weeyaan, qof kastaba maalin buu geeriyoon, laakiin waa la kala horeeyaaye. Qof kastana dee dunidan waxaa weeyaan wuu iskaga tegi doonaa, balse waxa aad uga murugooda waxa weeyaan haatan gabadhan ilmaha ay korinayso markay hodhowd soo hana qaadaan, mise kan haatan aqliga qabo u arko hooyadii oo islamarkaana la leeyahay aabihii bay dishay, mise kuwa xitaa haatan soo koriyaan markii la dhaho war aabihiin waxaana ogoomeeyey waa hooyadiin, haddii la maxay dareemayaan ilmahaas yarka ah hodhowd markay weynaadaan? Ilaa inteebay uqdad u qaadi doonaan waalidkooda, si gaara hooyadood? Waxaa marka aan leeyahay maseerku wax jira, laakiinse dumarow, sometimes mise ragga qaar markaa maseertaan, bal maseerkiina xadida oo controla. Haddii qofka dee aad xoogaha isku buuqdaan oo dhibaata aa kala tabanaysaan, waxaa qurux badan inaa caadi u kala tagtaan. Ma iska dalbatid furitaan, maa dalbatid nin kaleu Ilaahay ku siinayaa. Laakiin maxaa aakhiro dhulta lagu qabsani? Maxaa xadgudub u sameyni? Maxaa walaalkaa osna micnaha u dilaysaa? Runtii sanadada dambe waxyaala la yaab leh ayaa soo baxayaan, runtii aan dee geyiga Soomaalida weli aan ka dhicin oo ugub ah. Maalin hore gobolka Togdheer ee deegaano ka tirsan mise deegaan ka tirsan, laba wiil, micnaha wiil ma ah, laba micnaha odayaalba waxay sameeyeen hooyadood bay dileen. Arrinta marka dadka Soomaaliyed micnaha u cuntumaysa waxa weeyaan, bal hal qof go'aan qaldan ha qaato, hal dhaho daroogo isticmaalaa oo ninkaas maskaxi ahaan buu ka u xanuunsay hala dhahabo, laakiin laba wiil oo walaalo ah mise laba oday, micnaha sida la ii sheegay wiilasha islamarkaana hooyada dileen, waxaa la yidhi qaarkood midna 60 sano jiray, midna 50 dhowr sano jiray oo isku xigaan. Sidee marka labada qofee weyn ee intay u heshiiyaan go'aan noocee see ku qaatay in hooyada ay dilaan? Si fiican u eg waxaa bal horta jiro iyo in surgadoon u yahay waalidiinta lagu xadgudbayo. Aan arkeen dhalinyar Soomaalida ku hayaan gaalaan ah, Ciise Masiixi balaaya ka sheekeynaya, waad aragteen baa umalaynaya. Kasoo gudub marka tobiyan ka bixina, kusoo laabtee. Haatan gabadhan sidaa arkaysaan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku hayaan iyo Jubbaland, baaritaan baa ku socdaa, maxkamadda ayaa maanta la keenay, markana lagu soo celin doonaa. Kolley kiiskeeda halka ku biishubto insha Allah halkan ayaa daqiiqdaqiiqad oola socon doontaa. Waxaan rabaa markaan gabadha arrinteeda aan kasoo gudbo, general guud waane in hal mar aan bixiyo, maadaama aan ahay wiil dhalinyaro ah mise muwaadin Soomaaliyeed, inta badanna idiin soo gudbiyo muuqaala wacdigelin ah. Channelkan waxaa u badan muuqaaladan soo geliyo Muuqaale isla markaana wacdigelin ah oo dhalinyarta aan ku baraarujinayo, qofka xun micnaha aan sheegayo, aan dhahayo qofkaas dhaqan xun buu leeyahay, qofkaas ilmaheena Soomaaliyeed ee daawanayaan buu tarbiyada ka hadleynaya. Maadaama aad shaqada iga barto, waxaan leeyahay, waxaan rabaa hal un inaan dhaho mid laad ku dirsanaya. Midaan dhahay waxa weeyaan, beryahan dhibaatada aaday soo badanaysaa. Dumarkii baa lagu xadgudbayaa oo la dhibaateynayaa, raggayna qaar ka mid baa la dhibaateynaya, sida wiilkaasoo kale haatan ka mid ah islamarkaan la dilay. Waxaa marka aan rabaa, war Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka muslimka ah meeshuu geeyey waad ogtihiin. Iska daa bal qof muslima, iska daa, xitaa gaalku ma xadgudbi kartid. War qof muslim ah oo soma haddana ninkaada ah mise marwada inaad ku xadgudubtaa oo aad dishaa iska badaaye, xitaa gaalku ma xadgudbi kartid. In micnaha iska disho qof waddada iska socda gaal xitaa ma banaana. Waxaa marka la doonayaa, war waalidiinay, dhibaatadan aad bay usoo badanaysaaye, haatan haddaa ilmo aad dhasho, ilmahaada ay yar yihiin, ku dadaal inaad tarbiyan karto. Soomaalida beryaan waxaa ma barato, si gaar weliba dhalinyarteena Soomaaliya haatan diinta ma bartaan. Wiilkii markuu soo hana qaado, soo kuuso, iskuul baa la geynayaa, naag gaal baa loo dhiibi, waxaa dhihi iskuul gee baa la dhihi, bas baa lagu qaadayaa. Waalidkii ilmihiis kama warqabo, waana khayr mas-uuliin. Waxa ayada ah, ilmaha waa amaana Alla subxaana wa tacaala kuu dhiibtay, waa lagula xisaabtamayaa. Haddii aad wanaajiso oo aad si fiican u tarbiyeyso, way ku anfacayaan, adduunkana way kugu anfacayaan, aakharna way ku anfacayaan. Laakiin wiil baa hooyadii dilay, wiil baa aabihii dilay, wiil baa xaaskiisa dilay, waxyaalahaasoo kale runtii wax qurux badan ma ahan. Wax micnaha in dhagahanaga ay maqlaan ay qurux badan tahayna ma aha. Waxaa la marka koowaadbo basiga waa in ilmaha laga soo diyaariyaa. Waa in wiilkaada markuu 7 sano, 8 sano u jiraa, waa inaad ku xisaabtami kartaa, waa in maskax ahaan aad ka diyaarin kartaa, waa inaad la saaxiibi kartaa. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ku dhibaataysan yihiin, kuwii dalka joogay qaarkood waa qaxooti. Maanta qof kastoo maanta Soomaaliya mise Soomaaliya inta badanbo waddan maanta ay qaxooti ay isku hayn ma jirto. Etoobiya noogu dhawe, dagaala micnaha ka socdaa, qowmiyad tiro baa Etoobiya degan, qowmiyad qowmiyad heshiis laha ma jirto. Oromadii iyo Canfarta waa isdagaalayaan, Oromadii Soomaalida waa isdagaalayaan, Canfartii Soomaalida waa isdagaalayaan, Itoobiyaanka Tigreega iyo Amxaarada waa isleynayaan, dowladdii Tigreega waa isleynayaan. Saas haddana ay tahay, waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo qaxooti ah. Haye, dhibaatadaas Ilaahay subxana wataala laga bixiy, laakiinse Soomaali Maxamed ha la dadaalo. Adduun runtii gowaabsi ayaan maraynaaye, insha Allah waddada saxda Alla subxana wa tacala nagu hadeeyey. Muuqaalkan intan aan kusoo gogeyn aad bay la dhahday. Waxaa idinka codsanaya, saaxiib yaal, mar kale haddii ay tahay mar koowaad oo muuqaalkii aad daawan mise channelkan aad soo gaaro, waxaan ka codsanaya si naxariis leh mar kale inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.